Guushu ma aha mid kama dambaysa, fashilkuna ma aha mid wax walba dhammeeya. Waxa ugu muhiimsan waa geesinimada lagu sii wado dadaalka. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca." Bini aadamku miyuu leeyahay ilaa wuxuu asaga uu orda mooye, wax asaga xaglihiisa uu kula imaada mooye, wax asaga uu shaqaysta mooye, wax asaga uu dadaalkiisa ku keensada mooyaane, wax kaleeta miyuu leeyahay? Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: "Nin aan dhididin ma dhergo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Haddii aad ku dhibaatootay gaarista hadafkaaga, ha niyad jabin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra." Haddii hadda culeys uu ka haysto gaaritaanka hadafkaaga ood ku dhibaatoonayso, culeyskaas ku haysto fudeed ayaa ka dambeeyo, waadna gaaraysaa haddii aad joogtayn aad samayso. Sii joogtee, halka ku calaamadaysan ku sii soco, ha ka daalin. Waxa lagaa rabo waa samir iyo joogteyn. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun." Cabsida Rabbi ha ku ahaato waxa kuugu horeeya. Waa in Ilaah subxaana wa tacaala aad u caabudaa sida adoo arkayo oo kaleeto. Waxaad ogaataa, haddii adigu aadan arkaynin Rabbigaaga, asaga ayaa ku arkaya. Wax walba cibaadada ayaa asal u ah. Ha ka kaftamin, hana dayicin. Innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Samirkii ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kaleeto inoogu sheegahaya faa'iidada uu leeyahay. Ina Allaha maca asaabiriin ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kaleeto uu leeyahay. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi alumuur ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kaleeto uu ku leeyahay. Samirka, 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 samirka waa in aad badisaa, waa inaadan ka daalin waxa adigu gacanta aad ku hayso, halka aad hiigsanayso. Hadafkaaguna waad gaaraysaa insha Allah.